Kulan wacan daawadayaal idil ahaantiinba, halkan waa Daa'uus Media. Kusoo dhawaada wararka iyo xogihii ugu dambeeyey ee siyaasadaha Soomaaliya xilligan. Waxyaabahan idiin soo gudbin doono waxaa kamid noqon doona wararkii ugu dambeeyey ee magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya iyo mashquulka ka jira madaxtooyada dalka. Rooble miyaa sii joogi doona bilaha soo socda, mise Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu magacaabaya ra-iisul wasaarihiisa cusub? Xog cusub ayaanu daawadayaal idinkaga henaa. Sidoo kale waxaan idiinsoo gudbin doonaa madaxweynaha Puntland oo wejigabax kala kulmay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoona dib ugu laabanaya Puntland kadib markii uu waayay damaciisii ahaa magacaabista ra-iisul wasaaraha. Xasan ma waxa uu sameysanayaa cadaawad cusub? Iyana waanu eegi doonaa. Sidoo kale waxaanu daawadayaal idiin haynaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qorsheynaya isbeddel uu ku sameeyey safiiradii caalamka u joogay Soomaaliya kadib kulan uu la yeeshay qaar badan oo kamid ah safiiradaasi oo Muqdisho ka dhacay. Sidoo kale waxaan daawadayaal eegi doonaa ra-iisul wasaare noocee ah ayaa laga sugayaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu magacaabo, iyana xogtan ayaan idinkula wadaagi doonaa daawadayaal. Wararka kale ee aanu idiin hayno waxaa ka mid noqon doona wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya oo shaaca ka qaaday lacagta ay dowladda Soomaaliya ay uga tagtay qasnada waa dowladii Farmaajo. Somaliland waxaan idinkaga helnaa madaxweynaha maamulkaas oo ka hadlay muranka ka taagan doorashooyinka. Wararkaas iyo xogooda ayaan daawadayaal muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa ee mar kale soo dhawaada. Aan ku bilaabe, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saacadaha inagu soo wajahan laga yaabaa inuu ku dhawaaqo ra-iisul wasaarihiisa cusub, kaas oo soo dhisi doona xukuumad halkeeda kasii dhaqaajisa howsha dowladnimada ee dalka. Sida xogaha madaxtooyada aanu ka helin ay sheegayaan, mashquul xoogan ayaa ka jira xafiiska madaxweyne Xasan. Waxaa soo dhammaaday kulamo dhinacyo kala duwan uu la lahaa oo kuwaas oo loolan ugu jira magacaabista xilkan, iyadoona ugu dambeyn madaxweynaha iyo saaxiibadiisuba ay xusheen ayaa laleeyahay dooqa koowaad ee isagu hagaya hay-adda fulinta ee dalka. Waxaa jira ilaa iyo saddex dhinac oo u hanqaltaagaya in la siiyo booskan oo kale ah Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo iswata, saaxiibada muddada dheer ee madaxweyne Xasan iyo deeqbixiyaasha lookalka ee ganacsada ah ee maalgeliya ololihiisa. Waxaa dhinacyada haatan ka soo haray oo keliya garabka koowaad waa Deni iyo Madoobe. Ila lagu kalsoonaan karo waxa ay sheegayaan in ra-iisul wasaare cusub ee Soomaaliya uu isagu noqonayo ra-iisul wasaarihii 21aad ee dalka u yeesho uu ka imaan doono dhanka deegaanada Jubbaland, maadaama maamulkaas uu yahay midka keliya ee isagu ku qatan maamulada dalka ee xilalka sare ka haya hay-adaha kala duwan ee dowladda. Xalay waxaa ku ekeed muddada uu haystay madaxweyne Xasan ee laga sugayay inuu ku dhawaaqo ra-iisul wasaarihiisa, iyadoo la filayo sidoo kale munaasabad lagu shaacinayo magacaabista inay dhacdo, taas oo noqon doonta mid ka duwan sidii hore looga bartay madaxweynayaashii hore ee dalka. Inkastoo aanu dastuurka ku qornayn in madaxweynaha muddo 30 maalmood gudahooda uu kusoo magacaabo ra-iisul wasaare, haddana dhaqan soo jirina ayay ahayd, iyadoo axdi qarameedkii lagu soo dhisay dowladii kumeel gaarkeed ee Embagati ee uu dhigayay in madaxweynaha 30 cisho gudahooda uu ra-iisul wasaare kusoo magacaabo. Taas ayay dad badan leeyihiin Xasan waxaa laga doonayaa magacaabista ra-iisul wasaaraha maadaama waqtigii uu dhammaaday. Sidoo kale warar kale ayaa waxay sheegayaan suuragalnimada in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu sii joogo xafiiska muddo bilooyin ah, taas oo iyadu ah xogo aanan buurneyn oo aan la xaqiijin karin. Rooble ayaa weli sii wata shaqadiisii maadaama maanta ay tahay maalintii 31aad ee madaxweyne Xasan, welina aan la magacaabin ra-iisul wasaarihii bedeli lahaa. Xasan waxa uu jebiyey xeerkaas soo jireenkaha ee 30 maalmood gudahooda lagu sameynayay ra-iisul wasaaraha. Dad badanna waxay leeyihiin maadaama ra-iisul wasaare Rooble uu shaqadiisii sii wato, ugu dambeyn xitaa uu magacaabay guddiga qabanqaabada xafladaha maalmaha xorriyadda ee Soomaaliya, in uu Rooble sii shaqeyn doono muddo, iyadoo ay suuragal tahay ayaa laleeyahay dhowr bilood oo kale in Rooble uu sii joogo. Warar kalena waxay sheegayaan in toddobaadkan inta aanu dhammaan Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqi doono ra-iisul wasaarihiisa. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Deni ayaa dib ugu laabanaya Garowe kadib markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay isku fahmi waayeen inuu magacaabo ra-iisul wasaaraha dalka. Siciid Deni ayaa maalmahanba ku sugnaa Muqdisho, olole xoogan ayuu waday, kuwaas oo isagu doonayay in ra-iisul wasaaraha dhankiisa uu ka yimaado. Xasan ayaa ka cabsaday ayaa laleeyahay Siciid Deni uu isku dhiibo, isagoo ka baqay in ay isku dhacaan waqti horeba. Siyaasiyiinta kasoo jeeda Puntland iyo Jubbaland ayaa si weyn ugu loolamaya ra-iisul wasaaraha, waxaana lagu wadaa in madaxweynuhu uu magacaabo ka hor 15-ka Juun, halkaas oo iyadu ay u buuxsamayso muddo bil ah tan iyo doorashadiisii. Maalinta bir ayaa laga yaaba ayaa laleeyahay in uu magacaabo, sida xogaha qaar ee soo baxaya markaasi ay sheegayaan.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa shaaca ka qaaday lacagta ku jirta qasnada dowladda markii uu xilka la wareegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wasiir Beyle ayaa shaaciyey in qasnada dowladda ay ku jirto lacag lagu maareyn karo inta sanadka ka dhiman mushaaraadka shaqaalaha dowladda iyo ciidamadaba. Beyle ayaa sheegay in 6da bilood ee ka dhiman sanadka aysan walwal badan ka jirin bixinta mushaaraadka, haddii wax soo baxaana ay noqon doonaan wax la xallin karo, sida hadalka u dhigay. Dowladdii hore waxa ay ka tagtay in ay suuragal tahay in 6da bilood ee soo socota in mushaarka la bixin doono. Wixii aan ku talagalnay weeye, ayuu yidhi, kolley kaalmo waan u baahannahay. Sidoo kale waxa uu sheegay in ay go'day 18 bilood ka hor lacagta kabka miisaaniyadda ee dowladda la siin jiray, taas oo la filayo in dib loo fasaxo marka xukuumad cusub la dhiso, maadaama ay qabsoontay doorashadii madaxweynaha ee xujada laga dhigayay. Doorashada marka la galo waddan kasta waa ay joojiyaan lacagta kabka miisaaniyadda, waxaana ku guuleysanay in aan nagala joojin mashaariicdii oo weli wa ay socdaan, kolleyba bil unbay wax kasoo go'i jireen oo ku soconay, ayuu yidhi. Wasiir Beyle ayaa ugu dambeyn carabka ku adkeeyey in muhiim ay tahay in baarlamaanka uu ansixiyo miisaaniyadda ka hor 17-ka bishan si ay wax walba u fulaan sida waa sidii loo qorsheeyey, sida uu sheegay wasiirka maaliyadda ee dowladda federaalk Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Markana haddii aanu eegno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan la qaatay qaar ka mid ah danjiriyaasha Soomaaliya u fadhiya dalalka caalamka, isagoo ku adkeeyey in ay sida ugu wanaagsan ugu adeegaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ay matalaan. Danjiriyaasha ayaa madaxweynaha warbixin ka siiyey xaaladaha ay ku shaqeeyaan safaaradaha Soomaaliya ee dibadaha iyo weliba jaaliyadaheena ku dhaqan daafaha caalamka, waxaana ay xoojiyeen hiigsiga madaxweynaha ee ku aadan Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah. Kulankan waxaa goobjoog ka ahaa wasiir dowlaha arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalk Soomaaliya Bilaal Maxamed Cusmaan iyo xogayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha dibadda Maxamed Cali Nuur. Danjiriyaasha dowladda Soomaaliya u fadhiya dalalka caalamka ee uu la kulmay Madaxweyne Xasan intooda badan waxaa la magacaabay xilligii dowladii hore. Magacaabidoodu waxay ahayd magacaabis siyaasadeed oo inta badan ku timaada rabitaanka madaxweynaha ama haddii xisbi talada haya uu ka tirsan yahay. Inkastoo Soomaaliya aanu weli ka hirgelin nidaamka xisbiyada, waxaa safiirada lagu magacaaba rabitaanka madaxweynaha markaas oo xilka isagu haya, iyada oo lagu jaangoynayo nidaamka awooda qeybsiga ee 4.5. Inta badanna adduunka marka xilalka safiirada magacaabis siyaasadeed ay yihiin, waxaa inta badan madaxweynaha xilligaasi xilka hogaaminaya uu magacaabaa, doorashana looga adkaado safiirada muddo kooban kadib waa ay iscasilaan, maadaama magacaabidoodu awalba ay ahayd mid siyaasadeed oo aanu ahayn xirfad diblomaasiyadeed, sida markaasi iyadu la sheego. Ugu dambeynna haddii aanu eegno dhankaas iyo Somaliland, madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu ka hadlay xaaladaha cakiran ee ka taagan deegaanada maamulkaasi, gaar ahaana xasaradaha siyaasadeed ee ka jira magaalada Hargeysa. Biixi ayaa si gaara uga hadlay muranka hareeye doorashada, waxaana uu iska fogeeyey eedeymaha ugu imaanaya mucaaradka ee ku aadan inuu diidan yahay doorashada. Muuse Biixi ayaa shaaca ka qaaday in uusan awood u lahayn in uu dib u dhigo doorashada guud ee Somaliland, islamarkaana ay dhaceyso xilligii loogu talagalay.
Kaasi xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ee Wadan iyo Wicid ayaa si wadajira ugu dhawaaqay inay joojiyeen banaanbaxyo kalena xukuumadda Muuse Biixi Cabdi oo lagu waday in ay ka ergada dhinacyada kala duwan uga timid awgeed ay u hakiyeen banaanbaxyada, balse haddii wadahadalka lagu guuldaraysto dib ay u abaabuli doonaan dibadbaxyadooda. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay uga dhammaatay wadahadal ay la galaan xukuumadda Biixi, maadaama balmo badan uu horey uga baxay. Dhinacyada la hadlay waxa uu gudoomiye Xirsi ku sheegay inay kala yihiin salaadiin, culimo, guurto, ganacsato iyo xubno ka tirsan beesha caalamka oo ay.